Isuduwaha hay-adda Quality Controlka ee magaalada Ceerigaabo, Siciid Maxamed Maxamuud, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, ayaa digniino caafimaad u soo jeediyey guud ahaanba bulshada magaalada Ceerigaabo xilli caalamku sida fiinta uga qeeliyey xanuunka coronavirus.
Waxaan maanta ka hadlaynaa oo nagu kalifay barnaamijkan arrimo ballaadhan oo ah dadweynaha iyo ganacsatada iyo ummadeennu in ay ka taxadarto wax allaaliyo wixii dhacay iyo wixii xun, sababtoo ah maanta dunidu sidii hore ma aha, xaaladduna way xun tahay. Waad arkaysaan dee malaayin dada baa ku dhimanaya adduunyada, dalalkii naga waaweyn ee caalamka ahaabaa dhibtoodii gaadhay. Markaa haddii aan ummadda wada taxadarin oo aan gacmaha la isqabsan, dee sida loo badbaadaya way adagtahay. Waxaa kaloo aan maanta ummaddeena u sheegaynaa in cid allaale iyo ciddii aan ku aragno wax dhacay, maadaama dee duniduba fasax tahay, laakiin anagu fasax ma nihin, maadaama aanu qayb lixaadle ka qaadanayno in aan ummadda ka ilaalino wixii cudurro iyo aafooyin ku keenaya. Markaa waanu howlgalaynaa, cid walbana waanu ku ganaaxi doonaa, xabsi baanuna ku dhigi doonaa cid allaale iyo ciddii lagu arkayo wax dhacay. Waanuna maraynaa tuulooyinka iyo deegaanada gobolkeenna oo aanu ka howlgeli doono.
Cabdiraxmaan Adaani, Telefishinka Somali News, Ceerigaabo.